Century waaye kuwan hadda meesha. Is there upstairs, upstairs or only here?
Where are you from?
I came from Sweden.
From?
Sweden.
Sweden.
Stockholm. Do you know Sweden?
No.
Okay. Europe, European Union. Why you don't know? Are you Greek? Greek.
Yes.
You are Greek.
Inside, yes.
Yeah, but this is Sweden is Scandinavia, European Union.
Yes, I know.
Denmark, Sweden, Norway, Finland.
Yes, I know.
Yes. Okay, halkaan ay ku qoran tahay history alaabtan, alaabta waddankeena laga sameeyo. Waxaad moodaa dadku
Please.
Oh no.
Dadku waxaad moodaa sidee oo kale u dhaqmaan. Also, we same use like these things in our country. I came from origin Somalia. Do you know Somalia?
I don't know.
Yeah, but you heard Somalia maybe. Duubduuba marka alaabtan waa alaabta oo dadkeena sameeyaan waay. We make all these things in our country also.
From here.
This from here, I know. But we know how to make this. Yeah, it's our professional. Somali people know as well. Ashuumadan aad ujeedaan kuwan ukuntan, ashuuntan waxay jirtaa 1000 sanay jirtaa. Waa alaabtii biyahay ku cabi jireen waay. Hadda way jabtay, lacag baa lagaaga qaadanaa, masaajidkii baa lagu dhex dhigay. Jiligan lama tuuraayo alaabtaan, fiiri, wuu iska yaallaa. Waa sanado wuxuu jiraa oon caadi ahayn. Meesha marka haddaad tukanaysidna $2 waay bardhay, $2 baad ku tukanay. $2 inaad bixisid waaye markaad tukanaysid salaad subax $2, cishaha $2 lagu tukadaa, maqribka $2 lagu tukadaa, salaad subax $2 lagu tukadaa. Waxaa waaye $2 ama €2 ayaad kusoo galaysaa. Waa very nice. Waxaa joogo qof aad u fiican baa joogo, oday oo ey ah ayaa joogo. Marka maanta aniga iyo waxaa meeshaan imaanay wiilkaygii Axmed Ismaaciil ayaa ila socdo, halkaana ku jira. Ilaahay ha soo weynayo. Meesha marka kaniisadda waa masaajid oo la dhacay oo la beeleystay oo xuquuqdiisa lagu tuntay waaye. Mixraabkiisii Insha Allahu tacaala taariikh intaan waa idinku filan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay alaabta waa la keedsadaa, hala keedsado. Waa alaab muhiim ah dalxiisayaasha, touriska, wax walba waa alaab muhiim ah waaye. Waa waqtiyo horaa la isticmaali jiray, waa century waaye. Waxaa waaye waa alaab maasha Allah ah oo runtii dalkeena aad loogu isticmaalo, weliba gaar ahaan koonfurta Soomaaliya aad baa loogu isticmaalaa iyo gobollada dhexe. Burjikada waa taqaanin baan u malaynaya, cid baa gaar u ah, waa taqaanin sooma? Bahashan oo nambar 18 ku qoran cid baa gaar u ah. Waxaa laga sameeyaa meelaha Galguduud, gobolkaas gaar ahaan Ceelburi, dhulkaas laga sameeyaa. Dheryaasha Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka Diinsoor oo kale laga sameeyaa alaabta waa ujeedaa quruxda badan. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa alaabtii heritage waaye. Marka sidaas daraaddeedii waxaan leeyahay thank you very much.